Taasna waxay ahayd rajadeedu, waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over qarankana welina ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Waxay aada ugu farxeen doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, taasi oo uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkeen inay iftiiminaysa rajadoodu ahayd mar inay ka mid noqdaan shaqaalaha xuquuqda leh ee ka shaqeeya wasaaradaha. Balse maxaa dhacay? Waxaan ka hadlaya waa shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee muddo dhowr sano u shaqaynayay Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo mar qura uu kala eriyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Waxaa mar qura ceel ku dhacday rajadooda ahayd in mar ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, taasi oo muddo dhowr sano ah ay usoo sabrayeen.
Annaga waxaan u malaynaynay in yani aan noqon doono dad maaragtay dowladda yani ka mid noqda. Hase yeeshee waxaad u malaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu dhahay iyo fariintii uu dhahay ilaa hadda aanan laga soo jawaabin. Waxaana laga yaabaa fariintan laba mid waa inuusan madaxweynaha ogeyn.
Daawadayaal, waxaa barbarkeyga midig taagan Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo ka mid ah dhalinyaro dhowaan laga eriyey Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa shaqaale kumeel gaar ah, islamarkaana si bilaash ah ugu shaqeeyey dowladda. Qaarkood waxa ay joogeen muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano gaaraysa. Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay inuu joogay muddo ku dhow 4 sane, muddadaasna uu si bilaash ah ugu shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq oo igu soo booqday telefishinka Somali Cable xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii sababay in la kala eriya, isagoona sidoo kale sheegay maalintii la eriyey in uu ka qayb galayay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Uganda, taasi oo uu ku gaaray ilaa iyo muddo gelinkii dambe ah. Arrintan waxa uu sheegay Cabdirasaaq in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, madax qaar ka mid ah madaxda dowladda ay la wadaageen, islamarkaana aan muddo 15 maalmood ku siman waxba laga qaban. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in markii la doortay ay ku farxeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay rajadoodu ahayd in laga mid dhigi doono shaqaalaha xuquuqda u hela islamarkaana ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya.
Dhacda bishan 1-deedii November ayaa wasiirku wuxuu si shafe sharci darra ah uu kala diray oo u kala diray, uuna soo saaray go'aan baalmarsan shuruucda dalka dhammaanteeda oo soo saaray uuna kala diray, taasoo ayada uu kaga gogol lahaa inay maaragtay wasiirku uu dad xigtadiisa ah oo wasiirku uu ku qorto. Haddana wayba dhacdaba intii annaga aan joognay. Sidaad way og tahay, saaxiib Ismaaciil, yani wasiirada dhammaantooda waxay sameeyaan xilliga lasoo magacaabo inay raadiyaan meelo bannaan oo boosas bannaan iyo waxyaabo bannaan ay raadiyaan. Hase yeeshee wasiirka dhinacyo badan oo isku dayo badan oo sameeyo, xataa shaqaalo rayida oo caadiyo booskoodii leh iyo kuwo kale oo kumeel gaara oo laakiin guna qaato oo aanan waxba qaadanin oo ceeriyin in u suurtageli weysay. Hadda wuxuu yani waxaad arkaysaa hadda isbuucan hadda dhexdiisa wuxuu bixiyey amar kale oo kii hore ka daran, oo welibana dad shaqaale kumeel gaara oo gunno qaadanayay ayaa wuxuu yidhi: "Haddaanan keenin xildhibaanadiina, waan idinkala dirayaa." Taasoo uu kaga gol leeyahay ay tahay inuu raadsado boosas jilcan oo meeshaas uu ka goosto.
Wayhay, tirada aad aheedeen dhalinyaradiinan la kala diray waa imise? Waxyaabihii intaan laydin kala dirin ka hor xogta ma hayseen in laydin eri doono?
Dabcan maya, wax xoga ma haynin, bale dadka qaarkood waxayba ku jireenba shaqo. Tusaale ahaan anigoo kaleeto, beriyoo kale markii la kala diri rabo, maanta oo kaleeto waxaan fadhiyey oo weliba xataa aan ku gaaray ilaa saacadda 11 saac MOU u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda inaan maaragtay wax ka tarjumo oo aan kaalinteyda sharci aan ka qaato, maadaama aan bartay trade lawga. Muddada aan joogay, tusaale ahaan aniga waxay tahay waa muddo ku dhowaad 4 sano kor u dhaafaysa. Taasna waxay ahayd rajadeedu, waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over 8 year dad jooga ay jiraan wasaaradda, weliba shaqaynaya qarankana welibana ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Wasaaraha Soomaaliya waa maxay?
Waxaan dhihi lahaa jawaab maaragtay waafiya inuu ka bixiyo. Runtii waa lagu yaqaanaa go'aano Ra-iisul wasaarayaashii horeeto waxaa lagu yaqaanay arrimahan oo kale hadday maarata wasiir uu la yimaado in maarata jawaab waafiya inuu helo oo arrimo qaranka wax saameynaya oo qaranka saameyn ku leh oo maarata welibana qaranka wax yeeleynaya sharaftiisa iyo waxaasoo dhan inay la yimaadaan ra-iisul wasaaraha markaasoo kale iyo madaxweynaha inay la yimaadaan go'aan ah ama inay xilka ka qaadaan ama inay arrintaasi ay ka xaalmariyaan dhallinyaradaasi.
Si la mid ah waxaa jira shaqaalahan la kala eriyey ee wasaaradda ganacsiga islamarkaana ku-meelgaarka iyagu ahaa ee sida bilaashka ugu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, kuwa la mid ah oo jooga wasaaradaha kale ee dowladda, iyaguna ay soo food saartay walwal ah talow goormaa laydin burin doonaa, maadaama aan laga hadlin kuwii hore loo buriyey ee wasaaradda ganacsiga burisay, cabashadoodana aan ilaa iyo iminka ay ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taasna waxay ahayd rajadeedu, waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over qarankana welina ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Waxay aada ugu farxeen doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, taasi oo uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkeen inay iftiiminaysa rajadoodu ahayd mar inay ka mid noqdaan shaqaalaha xuquuqda leh ee ka shaqeeya wasaaradaha. Balse maxaa dhacay? Waxaan ka hadlaya waa shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee muddo dhowr sano u shaqaynayay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo mar qura uu kala eriyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Waxaa mar qura ceel ku dhacday rajadooda ahayd in mar ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, taasi oo muddo dhowr sano ah ay usoo sabrayeen.
Annaga waxaan u malaynaynay in yani aan noqon doono dad maaragtay dowladda yani ka mid noqda. Hase yeeshee waxaad u malaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu dhahay iyo fariintii uu dhahay ilaa hadda aanan laga soo jawaabin. Waxaana laga yaabaa fariintan laba mid waa inuusan madaxweynaha ogeyn.
Daawadayaal, waxaa barbarkeyga midig taagan Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo ka mid ah dhalinyaro dhowaan laga eriyey wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa shaqaale kumeel gaar ah islamarkaana si bilaash ah ugu shaqeeyey dowladda. Qaarkood waxa ay joogeen muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano gaaraysa. Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay inuu joogay muddo ku dhow 4 sane, muddadaasna uu si bilaash ah ugu shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq oo igu soo booqday telefishinka Somali Cable xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii sababay in la kala eriya, isagoona sidoo kale sheegay maalintii la eriyey in uu ka qaybgelayay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Uganda, taasi oo uu ku gaaray ilaa iyo muddo gelinkii dambe ah. Arrintan waxa uu sheegay Cabdirasaaq in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, madax qaar ka mid ah madaxda dowladda ay la wadaageen, islamarkaana aan muddo 15 maalmood ku siman waxba laga qaban. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in markii la doortay ay ku farxeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay rajadoodu ahayd in laga mid dhigi doono shaqaalaha xuquuqda u hela islamarkaana ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya.
Dhacda bishan 1-deedii November ayaa wasiirku wuxuu si shafe sharci darra ah uu kala diray oo u kala diray, uuna soo saaray go'aan baalmarsan shuruucda dalka dhammaanteeda oo soo saaray uuna kala diray, taasoo ayada uu kaga gogol lahaa inay maaragtay wasiirku uu dad xigtadiisa ah oo wasiirku uu ku qorto. Haddana wayba dhacdaba intii annaga aan joognay. Sidaad u ogtahay saaxiib Ismaaciil, yani wasiirada dhammaantooda waxay sameeyaan xilliga lasoo magacaabo inay raadiyaan meelo bannaan oo boosas bannaan iyo waxyaabo bannaan ay raadiyaan. Hase yeeshee wasiirka dhinacyo badan oo isku dayo badan oo sameeyo, xataa shaqaalo rayida oo caadiyo booskoodii leh iyo kuwo kale oo kumeel gaara oo laakiin guna qaato oo aanan waxba qaadanin oo ceeriyin ayna u suurtageli weysay. Hadda wuxuu yani waxaad arkaysaa hadda isbuucan hadda dhexdiisa wuxuu bixiyey amar kale oo kii hore ka daran, oo welibana dad shaqaale kumeel gaara oo gunno qaadanayay ayaa wuxuu yidhi haddaanan keenin xildhibaanadiina waan idinkala dirayaa, taasoo uu kaga gol leeyahay ay tahay inuu raadsado boosas jilcan uu meeshaas uu ka goosto.
Waayahay, tirada aad aheedeen dhalinyaradiinan la kala diray waa imise? Waxyaabihii intaan laydin kala dirin ka hor xogta ma hayseen in laydin eri doono?
Dabcan maya, wax xoga ma haynin, bale dadka qaarkood waxayba ku jireenba shaqo. Tusaale ahaan anigoo kaleeto, beriyoo kale markii la kala diri rabo, maanta oo kaleeto waxaan Fadhiyey oo weliba xataa aan ku gaaray ilaa saacadda 11 saac MOU u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda inaan maaragtay wax ka tarjumo oo aan kaalinteyda sharci aan ka qaato, maadaama aan bartay trade lawga. Muddada aan joogay, tusaale ahaan aniga waxay tahay waa muddo ku dhowaad 4 sano kor u dhaafaysa. Taasna waxay ahayd rajadeedu waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over 8 year dad jooga ay jiraan wasaaradda, welibana shaqaynaya qarankana, welibana ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Soomaaliya waa maxay?
Waxaan dhihi lahaa jawaab maaragtay waafiya inuu ka bixiyo. Runtii waa lagu yaqaanaa go'aana ra-iisul wasaarayaashii horeeto, waxaa lagu yaqaanaa arrimahan oo kale hadday maaragtay wasiir uu la yimaado in maaragtay jawaab waafiya inuu helo oo arrimo qaranka wax saameynaya oo qaranka saameyn ku leh oo maaragtay welibana qaranka wax yeeleynaya sharaftiisa iyo waxaas oo dhan inay la yimaadaan ra-iisul wasaaraha markaas oo kale iyo madaxweynaha, inay la yimaadaan go'aan ah ama inay xilka ka qaadaan ama inay arrintaasi ay ka xaalmariyaan dhallinyaradaasi.
Si la mid ah waxaa jira shaqaalahan la kala eriyey ee wasaaradda ganacsiga islamarkaana ku-meelgaarka iyagu ahaa ee sida bilaashka ugu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, kuwa la mid ah oo jooga wasaaradaha kale ee dowladda, iyaguna ay soo food saartay walwal ah talow goormaa laidin burin doonaa, maadaama aan laga hadlin kuwii hore loo buriyey ee wasaaradda ganacsiga burisay, cabashadoodana aan ilaa iyo iminka ay ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.